Waxaa goordhow halkaani oo ah teendhada Afisyooni ka furmi doona shirweynaha bulshada rayidka ee daahfurka istiraatiijiyadda ururada bulshada rayidka, waxaana ka qaybgeli doona mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, culimada iyo bahda warbaahinta. Waxaa lagu wadaa in uu socdo muddo 3 maalmooda, iyadoo halkan lagu soo bandhigi doono istiraatiijiyadda ururada bulshada rayidka oo gabagabadana si rasmiya loo daahfuri doono, iyada oo intaa uu shirweynuhu socdo ay ururada bulshada rayidku waxay iska weydiin doonaan xaaladaha dalka ka jira ee dhinaca horumarka, dib u dhaca iyo duruufaha ay la nool yihiin mujtamaca Soomaaliyeed ee dagaalada qabaa'ilka iyo duruufaha ay abaaruhu ka mid yihiin ay ragaadiyeen. Waxaana la hadlay qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo hoggaanka ururada bulshada rayidka ee ka qaybgalaya shirka maanta furmaya, iyaga oo nala wadaagay waxa shirkan laga filan karo iyo ururada bulshada rayidku doorka ay ku leeyihiin hagaajinta nolosha bulshada.
Meel kasta oo joogta bulshada rayidka in la xoojiyo qarannimadii Soomaaliyeed, wadajirkii Soomaaliyeed, iyo in dadka Soomaaliyeed wixii ka dhacay maxay ka nabad ka qaataan, ka nabtoodaan, markaa ka bacdina loo baxo horumar iyo midnimo iyo qarannimo Soomaali in loo baxo. Ayay bulshada reer Soomaaliyeed, bulshada reer Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan mar kasta ayagu xildoon maaha, mar kasta waa xaldoon. Mar kasta waxaa waye dowladda iyo systemka jira ayay marba ay maxay ahayd tala wadaag la noqotaa, iyo bulshada Soomaaliyeed in la dhiso kartidoodii iyo dadnimadoodii iyo daljacaylkooda iyo horumarkooda in maxay ahayd la sameeyo. Marka bulshada rayidka waxay ahayd waa aasaasihii geedi socodka nabadda Soomaaliya ayay tahay. Waxa waaye waa geedi, waxa waaye waa hooyadii soo saldhigga u ahayd maxay ahayd dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Mar walbaba dhinaca nabadda ayay ka shaqeeyaan, dhinaca marka iyo ummadda in la isku soo dhoweeya ayay ka shaqeeyaan. Marka waxayna leeyihiin qaybo kala duwan. Marka bulshada rayidka keliya ma aha hay'ada NGO keliya ma aha, waxaa ku jira ururada shaqaalaha, waxaa ku jira ururada macalimiinta, waxaa ku jira culamaa udiinka, waxaa ku jira oday dhaqameedyada ururadooda ayaa ku jira, waxaa ku jira dhammaan kuwa xuquuqul insaanka u dooda, bahda tacliinta. Marka waa awood aad iyo aad u ballaaran hadday iyagu ogaadaan ahamiyadooda, ummadda kalena ay ogaato oo mataqaanaa isku duubnina ay muujiyaan.
Xaqiiqdii maanta waxay inoo tahay maalin weyn. Waa maalin ay bulshada rayidka isu imaanayaan, ay ka wada hadlayaan arrimaha masiirka dalka. Waxaan ognahay Soomaaliya meelaha ay inta mudan ay kusoo nooleeday ama wadanka badbaadadiisa qaybta ka ah waxay aheeday in bulshada rayidka mar walba ay u taagneeday u adeegidda shacabka, sidoo kale inay ku matalaan codadkooda ay gaarsiiyaan maxaa lahaa maamulka sare iyo caalamka intiisa kaleba. Marka maanta in laysu imaado dhammaan bulshada rayidka ah laga wada hadlo masiirka dalka, xilli weliba aan ognahay in wadanka hadda doorashooyin ay ka dhici rabaan, maxaa lahaa wax walibana ay laga yaabay in muddadii iyo waktiga maxaa lahaa bulshada isku imaadaan ay ka hadlaan maxaa dan u ah dadka Soomaaliyeed, maxaa dan u ah maxaa lahaa dalka. Marka waa shir aayaha dalkeena xilli 2025-ta ay sii dhammaanayso, 26-ka la gelayo dabcan. Marka in inahaasoo dhan ay bulshada rayidka maanta bal iska wareysato.
Aad bulshada rayidka marka la leeyahay waxay matalayaan dadweynihii dhammaan bay qaybahoodii kala duwanaa oo hooyooyinkii, odayaashii, dhalinyaradii, mutacalimiintii, shaqaalihii, dadkii bulshada rayidka qaybaheedii kala duwanaa, waxaasoo dhan baa la matalaya. Shacabka Soomaaliya danahooda oo caamka oo dhan baa laga hadlayaa, hadday tahay xagga amnigooda, noloshooda, horumarkooda, caafimaadkooda, nabadooda iyo xasiloonadooda. Marka bulshada rayidka waxaasay u ololeeyaan horumar dhan kasta ah bulshadu inay hesho oon caalamka aan ka haran lasoo gaaro oo laga daba yimaado. Marka waa arrin muhiima.
Cabdixafiidna, wararka Somali Cable, hangarka teendhada Afisyooni, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.